Dhibaatooyin kala duwan ayay muddooyin kala duwan kusoo jirtay magaalada Muqdisho, oo ama ha ahaadaano mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni intaba. Laakiin kuwa hadda ugu dambeeyey waxay ahaayeen runtii waxaan marnaba la aqbali karin siday u dhaceen. Magaaladuna maaha magaalo runtii jinni leeyahay. Magaalada insiyaa ku nool, dadaa ku nool, maataa ku nool, ku barakacday, ku dhimatay, ku dhibtootay. Waxaan rajaynaynaa arrintaasu, Rabbina ka baryaynaa inay noqoto markii ugu dambeysay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho habeenkii xalay shaqda dhexe iyo saakaba. Waxaan leenahay dadka ama qofka siyaasiga ah ee raba inuu waddankan ka noqdo wax ama madax ka noqdo, ama hadda ka yahay ama shala ka ahaa ama berri inuu ka noqdo rabaa, yuusan ku raadinin halka uu raadinayo ama kuraasta iyo rabitaankiisa shakhsiga uu raadinayo kuma helayo. Yuusan ku raadin xabad. Ha ku raadiyo wada hadal, ha ku raadiyo walaalnimo, ha ku raadiyo is-afgarad. Waxaan kaloon la aqbali karin haddii shirar ku dhacaani ka dhacan gobolladii meel kale oy mas-uuliyiinta dowladdu ku shiran muddo ee is afgaran waayaan, is afgarasha la'aanta ka dhacda wada hadallada looga hadlaya doorashada Soomaaliya, natiijadeeda in Xamar la keeno iyadoo dagaal aho xabada ee xabad loo bedelo ma la aqbali karo. Waxaan rajaynaynaa dadku inay baraarugaan. Annagu dowladaan rabnaa, nidaamaan rabnaa, kala dambaynaan rabnaa. Magaaladan dad jilacsanoo yacni dhan walba dhibaata ka heesaa ku nool, ma aqbali karto dagaal kaloo lasii wado. Waxaan rajaynaynaa madaxda, ama ha ahaadeen dowladda federaalka ama ha ahaadeen mas-uuliyiinta kale saamilada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ku nool, waxaan rajaynaynaa laba qofoodoo kasta oo is haystahay ma wada saxnaa, waa ognahay. Annaguna magaalada waa joognaa, xoogaalna waa nahay, dhaqanaan nahay. Dhaqankuna qof uusan hor fadhin qaladkiisa media ugama faro. Waxaan rajaynaynaa qof walba inuu isxisaabiyo, berrina aakhira ku sugaysa, Rabbigaad xisaabta hortegi doontaa. Haddana dadka adaa doorasho ka raba. Haddaad dadka aad doorashada ka rabto ood berri hor imaanayso ood u sheegi rabto waxqabadkaaga, ma waxaad waxqabadkaaga uga dhigaysaa inaad xabad ku laysa? Ma shaqaynayso. Qof walba miirkiisa ha soo celiyo, Rabbi ha ka baqo, candhuufsi dib howlaqo. Waxaan rajaynaynaa in uu shaqeeyo yacni garashada iyo miirka oo saas lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wadahadalkii, isfahamkii. Halkaas waxaan rabaa qodobkaas inaan uga baxo dhacdooyinkii xala dhacay. Intaas kadib qodobka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada. Waddankaani muddaa la soo haayay doorasho oo la qabanqaabinayay, shirar kala duwan la isugu tegey. Markii ugu dambaysana waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Waxaan rajaynaynaa waddanku doorasho deg dega inuu aado. Mas-uuliyiinta xilka gaarkuu ka saaran yahay ee shirkii 17-kii Sebtembar heshiiska ku gaaray iyo saamiliyada siyaasadeed ee dalka joogtahay, waxaan rajaynaynaa doorasho lagu heshiis lagu wada yahay in waddankan laga qabanqaabiyo. Si gaara waxaan wada hadlaynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo madaxweyne ugu horreeyay iyo prime ministerka iyo mas-uuliyiinta maamulada gobollada oo iyagu ah cidda miiska wada hadallada ama heshiiska hore una u gaartay haddana u ballansan. Waxaan rajaynaynaa waddanka sida uga dhaqsaha badan in doorasho loo geliyo oo aan lala daahin. Xal kale oo waddankan lagu xalli karayo ma jiro, waa doorasho deg dega waddanku inuu aado. Qof kastaana ha ku kalsoonaato waxay doorashadaas ka hesho, doorashaduna ha noqoto mid loo siman yahay ama heshiis lagu wada yahay. Cid kasta oo arrintaas qusayso, ama Soomaali ha ahaato ama dadka Soomaaliya arrimaheeda dane beesha caalamka ha ahaatee, waxaan rajaynayna inay gacan ka geystaan. Waan rajaynaynaa insha Allah idanka Ilaahay inay wanaag noogu dhammaato. Intaas kadib waxaan kaloon rabaa inaan wax ka idhaahdo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadeed. Waddankan idinkaa shalay soo xukumayseen qaarkiin, haddana qaar idinka idinka madaxa xukuma, berrina inaad xukunka aadiinaad rabtiin. Waxaan rajaynaa Nin ayaa gabar laga aroosay. Ninkii marka mar walba gabadhu waxay imaanaysay iyadoo caroonaysa. Aabbihii muddo uu dul qaatay gabadha oo ninku xoogaa ka soo caroonayso uu soo dilaayey. Maalintii dambe wiilkii oo gabadha ka qaba u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan rabaa inaan tala ku siiyo." Wuxuu yidhi: "Gabadhan adigay adagaa qabta, aday kuu dhaxdaa, aday kuu dhashaa. Qodobka ugu horreeya, gabadha hayska dilnaan kula hubi. In qodobkaas kugu filnaadaan jeclahow. Haddii qodobkaasi kugu filnaa waayena, mid labaadaan kugu daraa." Wuxuu yidhi: "Adeer, gabadha adna waa kuu dhaxday, anna waa dhalaye, sirkaan ku nahay hanaga dilin. Intaas hadday ku anfaci weyso, inay ku anfacdaan rajaynahay. Waxaan ugu dambaysta waxaan ku leeyahay," huu yidhi, "intaas hadday ku anfici weyso, maarama lihide, adeer, gabadha anaa dhalaye, hayga taabanaan ku leeyahay." Waxaan rajaynaynaa madaxda siyaasadeed ee waddanka ee iyagu kuraasta hadda ku fadhiya ama hor ugu fadhiya ama berri raba, waddanka ha ku heshiiyaano, annagana ha noo heshiiyaano, ummaddana horumar ha la aadaano. Magaaladan gaar ahaan oo Muqdisho nabad ha loo daayo, horumar ha loo daayo. Maahan in magaaladan ay u noqoto calaamad fidno iyo dagaal iyo hoog iyo ba. Anigoo og in qaarkood ay siyaasadaynayaan oo muraado kaloo gaara laga leeyahay, ma aqbalayno. Dadku haddii fahmi waayaan oo warkeenna ay fahmi waayaanna, waxaan idin leenahay magaalada dad kalu ha u tashadaano. Marka hore nidaamkaan dhowraynaa, dowladnimadaan ilaalinaynaa, sharafkaan dhowraynaa, caasimadnimadaan ilaalinaynaa. Inaan lala fahmaan aan jecelnahay. Dowladdana waa garab taagannahay, siyaasiyiinta kale waa garab taagannahay. Dhammaantiin walaalaheenaatiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan idin leenahay magaalada Muqdisho yacni siday hadda ku sugan tahay si la aqbali kara maahan. Waxa laga bedelo. Cid gaara anigu farta ku fiiqi mayno, ways wada ognahay dhammaanteen, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, Soomaaliyaan nahay, halkaanaan wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ummadda wanaag loo horseedo. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan u baaqaynaa wanaag, midnimo, iscafis. Meel kastoo dagaal ka socdana waxaan rajaynaynaa in la joojiyo cudurka iyo maaragtay dhibaatadana Allah naga qaado. Asalaamu calaykum.